Salaamu ullaahi calaykum, kulanti wanaagsan khiyaarteena, kusoo dhowaada barnaamijka Latest oo hadahan oo kale aada uga barateen barteenna. Barnaamijka caawa waxaan diradaan ku saari doonaa, isla markaan aan ku eegi doonaa, waa duurnime, barnaamijkii qodobo dhowra ku saabsan ayaan diradda markaa ku saari doonaa. Markaad eegtid qodobada barnaamijkaan diradda ku saari doono, aad bay u fara badan yihiin. Bayer iyo weliba Coman qiri qir kala taagan, maslaxadda Manchester United mise maslaxadda Sancho, Kylian Mbappe iyo weliba soo bandhigistiisa kooxda kubadda cagta Real Madrid iyo sheekooyin kale. Haddii aad nagu cusubtahay, fadlan subscribe noo saar, sii share gare. Barnaamijka waxaa taabagelinaya shirkadda iPhonada keenta ee Zag Smartphones. Aanu ku bilownay. Dabcan Romano waa Fabrizio, waxa uu isagu tilmaamay habeenkii xalay toole ahaa Chelsea iyo weliba Kylian Mbappe, Chelsea iyo Kepa meelaan wanaagsanayn inay kala marayso sheekadoodu. Yacni ninkan Athletic Bilbao buu isagu ka yimid, qiimo iyo lacag aan markaasi u qalmin isagu ama mustawihiisa uu ka hooseeya ayuu ku yimid. Hadalhayn iyo buuq badan baa ka dhalatay, warar badan baa la qoray. Si kastoo wararka loo qoray iyo weliba sheekooyin kastoo la tilmaamo, laacibku waxaa hadda wada markaa la go-aamiyey inuu sii joogin, cafwan, inuusan sii joogin ayaa la sheegay. Firi, ninkan nadiga kubadda cagta Real Madrid way rabtaa inay sii haysato, laakiin ka laacib kayd ah. Hal arrin baana jirtaa: Lunin haddii uu kooxda ka tago, hadal baa jira, proposal bay u direen. Haddii uu kasoo jawaabo waqtiga munaasabka waa ka, haddii kalena waa la iibinaya. Marka go-aanka hadda waxaa leeyahay ninkii ahaa ninka markaasi Kepa waa in uu ka tago kooxda kubadda cagta Chelsea. Haddii la waayo Real Madrid, wuxuu aadi doonaa nadiga Al-Itixaad Asacuudi ee dalkaasi Sacuudi Arabia. Ninkan waxaa rabaa marka magac weyn oo miisaan leh oo Yurub ka jira, kin quality aan wuu iska liitaa marka la eego. Shuud bartamaha laga soo tuuray iyo waxba kuuma galo. Nadiga kubadda cagta Bayern Munich waxaa la tilmaamaya wadahadallo iyo weliba juhdi ayay bixinaysaa. Juhdigaasi hadda markaasi rabto inay ku iibiso ninka la yidhaahdo Coman. Laacibku wuxuu dalbanayaa mushaaraad iyo dhaqaale, naadigu waxay rabtaa dhaqaale. Ninku waa nin dhaawacla ah oo aan markaasi wax badan oo nafoo markaa dhaawac uu kaga adkeysanayo uusan lahayn. Maxaa xala marka? Xalkiisu waxa waaye in naadigu heshiiskiisa markuu gabagaba yahay bilaash uu kaga taga, maxay ti ama naadiga dalabaadkan waalida inay wiilka ay heshiis la gaaraan, ay ku heshiiyaan: waxba ma rabne, aan ku kala tagno, terminate aan sameyno heshiiska, aan la burburiyo, aan la kansalo, waxaasna waan ku celinaynaa. 2 sana hadday ku dhiman tahay, sanad baan ku celinaynaa. Sanad hadday ku dhiman tahay, kalabar baan ku celinaynaa. Anaguna waxba ma rabno, ama dee sanadkaaga meel kale ka raadso, waan ku kala tegayna, inkastoo laacabiin intooda badan aysan ogoleyn sidaas. Marka si kastaba waxaa leeyahay Bayern Munich waxay dooneysaa Coman iyadu inay qaadato, marka inay markaa dirto. Marka macad ka warramo kubadda cagta ee CIES la yidhaahdo waxa uu isagu ka hadlay, macadka diraasaadka ee markaa CIES, kubadda cagta iyo isbedelada waqtiyadii ugu dambeeyey laga arkayay kubadda cagtu. Waxaa leeyahay daqiiqado badan ay ciyaaraan laacibiinta kubadda cagta, sidaas daraaddeed FIFA baa ka fariisatay, xiriirada baa ka fariistay. Ugu dambeyn waxbaa isbedelo baa sanadihii ugu dambeeyay soo marayeen, mar degdegsiimada, mar marka waa qaladaadka badan ee dhaca, marba waxbaa laga hadlaya oo kubadda cagta quseeya. Hadda 12kii bilood ee lasoo dhaafay, daqiiqadaha laacibiinta iyagu ciyaaraha isbeddel badan kama muuqan. Keliya 2022 iyo 2024kii ayaa sare u kac jiray, 153 daqiiqo ayuu isagu ciyaarayaa xilaareedkao dhan ba. Markaad fiirisid, waxaa la filayaa 2028ka inay gaarto 32 daqiiqo. Waana markaasi hal arrin oo muhiim oo ah laacibiintu inta badan kaydka aysan fadhin doonin, oo laacibiinta qaarkood daqiiqado markaasi waali ayay ciyaareen, sababo ku aadan inaysan jirin in fursadda la wasaco ama fursadda la qaybiyo. Yani fursadda la wasaco waxaan ula jeedaa in daqiiqado badan aysan heli karin xidigaha qaarkood, taasoo markaa caqabada markaasi waxaa leeyahay. Marka kubadda cagtu daraasadda hadda lagu sameeyey waa 62,000 oo laacib 156. Daraasadan ayaa koobaysa marka.
Qaabkan inay markaa noqoto oo la ogaado in isbeddel badan uu ku jiray markaasi. Jadon Sancho waa mid ka mid a ragga cajiibka ah ee markaasi aad garanaysaan khilaafkiisa Ten Hag. Waxaa leeyahay hal arrin baa jirta oo muhiima: haddii khilaafkan sida hadda la sheegayo kusoo dhamaato, uusan iska waalin oo uusan degdegin, wax wanaagsan baa jira. Jadon Sancho waa la garanayaa, nadiga kubadda cag Dortmund baan ku daawan jirnay. Markii Dortmund isagu u yimid ayaan aragnay, kadibna waxaanu aragnay markii uu isagu ciyaarayay inta badan kulamada koowaad ee kooxda. Sancho wuxuu ku biiray Manchester United, laakiin markaad fiirisid xilireedkii lasoo dhaafay kalabarkiisi waxaa jiray khilaaf inuu soo kala dhex galay. Khilaafkaas waxay keeneen in laga diro kooxda, isla markaana hadda markale markuu soo dhamaystay kadib, weliba xilaareedkii hore wacdare buu sameeyey, wuxuu ka mid ah kuugu muhiimsanaa, wacdareeye unbelievable ahaa aan saleyn. Marka wax badan waan arki doonaa. Arrinta cajiibka waxay tahay Kylian Mbappe, Kylian nadiga kubadda cagta markaasi Kylian nadiga markaa Real Madrid waxay iibisay dhammaan tikidhadii laacabkan lagu daawan lahaa. Xogo waxay leeyihiin shirkadaas waa soo dhamaatay, macnaha yani mar kale inaad aragtaan isjiid kale iyo buuq kale de ma badna, weliba ma dhici doonto baa leeyahay, ma badnan doontaba. Barcelona waxay isku dayi doontaa in juhdi, macnaha Real Madrid waxay isku dayi doontaa in si wanaagsan u maareyso, weliba xitaa khataro badan ay ka fogaadaan. Markaad eegtid nadigan Real Madrid iyo Kylian, mustawo cajiiba ayaa laga rajeynaya. Marka waan arki doonaa, wax badan ayaan ogaan doonaa, laakiin arrinta muhiimka waxay tahay Barcelona doorashooyinka markaad eegtid Real Madrid waxaad u diyaar garoobeysaa maalintaasi oo ah ciyaar mid ka muhiimsan. Marka waan arki doonaa. Mundo Deportivo waxay leedahay Barcelona waxaa niyadda uga jirta inay soo dafaan ama ay soo qaataan ninka la yidhaahdo Nico Williams. Dabcan Nico wuxuu ka mid ah kuugu muhiimsanaa tiisa haysata, laakiin nadiga kubadda cagta Athletic Bilbao wuxuu la sameeyey arrin aan la qarin karin, Spainna waa la wacdareeyey. Marka waan arki doonaa hadday wax iska bedelayaan. Wararkii ugu waaweynaa uguna dambeeyey ayay kuwan ahaayeen iyo sheekooyinka ugu xiisaha badnaa, laakiin hal arrin baa jirta oo muhiima oo ay tahay in nadiga kubadda cagta markaasi nadigan cajiibka aad taqaanaan in waktigeedu la eego, kadibna markaasi chance siiyo. Markaan isku soo koobno, hadda waxaan leeyahay de wax badan baan sugi doonaa oo dhici doona, isla markaan la tilmaami doono. Manchester Unitedna waxay qaadanaysaa Joshua ogeedeen, hadda xidigo dhowr bay ujeedsan doontaa marka maalmaha soo aadan, maalmihii heshiis go-aaminta markaas. Marka waan arki doonaa. Sii share gare saabada walaal. Salaam.